Waa kulisana, waa kulisana niyow, gacanteena sarraysa. Marnaba ha u biqina niyow, waa socotaa niyow, waa socotaa niyow. Ha degaan lahaa markuu doogarkee. Waa kulisanaa niyow, waa kulisanaa. Dhaxaa lahaa joog waney.
Waar wixii maanta wayna kaliifeen niyow, wixii maanta wayna kaliifeen. Annaguna waa ku cala burburay, gacan kulba u kaxaynay. Buuhoodle gale wallahi, Buuhoodle, Buuhoodle. Waxaan ka baqaya Buuhoodle, waxaan ka baqaya inay Buuhoodle dhaafaan, waan ka baqaya wallahi. Buuhoodle waxaan ka baqaya dhaafaan. Reer Somaliland, guulo gobonimo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu sax, imaamada muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn ka soo hadalno dagaal culus oo ka socda aagga iyo Shangeed, huwantii oo soo weerartay dad reer miyo xoola dhaqataa. Ciidamadii manadiga ee SSB ee Habar Jeclo ayaa huwanta ku kacay, cagtana way mariyeen. Dhimashada iyo dhaawaca huwantu way tira beeleen, meedadkoogii huwantu way ka yaacday, cagta ayaa maanta la mariyey. Huwanta dhirbaaxada ku dhacday maanta malayn maysaan. Ciidamadii manadiga SSB ee Habar Jeclo ayaa cagta huwanta mariyey. Huwanti gaadmo mooyaane si kale huwantu waxba iskagama celin karto. Dadka xoola dhaqatada huwantu ay soo gaadayso mooyaane, dee ciidamada manadiga SSB ee Habar Jeclo yaa iskama celin karaan, umaba bacbac dhigi karaan huwanta. Nafla caaridkooga waxaa lagu sheegay inay raqdoodii intay ka yaaceen dabada ay geliyeen Buuhoodle. Nafla caarid weeyaan huwantu. Ciidamadii manadiga SSB waxay ku baacsigii huwanta ay sii baacsanayaan xaggaa iyo Buuhoodle. Buuhoodle laisla gelaya. Huwaney, ama soo yaaca ama ha sii yaacine, cagtaa laydin marinaya. Markan qacan baa laydin qaaday. Ciidamada manadiga SSB ee Habar Jeclo yaa huwanta dhirbaaxooyin culus bay ku dhufanayaan. Huwanta way jabtay. Huwantu sida ay u jabtay malayn maysa. Huwantu meedadkoogii iyo raqdoodii waxay kaga yaacayaan xaggii Shangeed. Huwanta waa dhowr mar ayaa lagu jebiyey Shangeed, casharo lama ilaa waana waa loo dhigay. Ciidamadii manadiga ee SSB Habar Jeclo casharo lama ilaawaana waxay u dhigayaan huwanti. Huwanti way taqaanaa dagaaladan yaryar. Islaamihii dibadda ayaa wax lagaga cunaya. Dagaal baanu qaadnay, dagaal baanu ku jirnaa. Dagaalka hadda socda waa dagaal xoogan ayaa ka socda aaggaa Shangeed. Huwanti ayaa saaka cagta la marinaya oo lagu babinaya. Dhirbaaxooyinka lagu dhufanayo huwanta malayn maysaan. Maxaabiis badan baa laga qabtay, waa la qanimaystay. Dee huwanta saaka cagta ayaa haddana mar labaad la mariyey. Dhulbaanta isagaa dayn la Habar Jecle. Habar Jeclo maatida yaree Dhulbaanta bere hore ka adkaatay yaa ee kuma noqnoqoto. Habar Jeclo maatide Dhulbaanta isagaa joog laga waayey. Ninka joog laga waayana soo jiibsaa laga helaa. War ciidamada manadiga SSB waa ciidamada birta calaashada weeyaan. Niman baqanaya maaha, niman geellaba weeyaan oon dhinacooga dhulka la dhigi karay. War Habar Jeclo waa taqaanaan, Dhulbahanto Habar Jeclo waa taqaanaan. Maalintii dhoweyd baad xaggii aad soo gaadeen dad xoola dhaqataa ood weliba aad xaddeen ido ayaad xaddeen. Raggu markay isdhacaan geel baa la kala dhici jiray, laakiinse wax xoola iyo ida kaxaysta Dhulbaanto horteed lama arag. Gaajaad magaaladii Laascanood ugu baktiyaysaa, waxla iskama celinaysaa. Intaad marka hore soo yaacdaan ad ragga soo doonataan ayaad marka dambena dhabarka aad jeedisaan. Habar Jeclo way taqaanaa Dhulbaanto, xabadduba afka ka gelisaa. Habar Jeclo baryuhunbay kaga garaacaysaa, nash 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 nash. Qaar dhintay, qaar maxaabisaan loo qabtay, qaar la qanimaystay, qaar aakhiro loo diray, qaar dhaawaca lagu waraystay. Malayn maysaan jabka gaadhaya huwanta, malayn maysaan. Huwanta balambalkooga iyo bayhoofkooga ayaa isqoorsaday. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? Wiilasha gacanta fudud ee Habar Jeclo ee ciidamada manadiga ee SSB la idhaahdo ee sida libaxyada waxu ugaadhsada ayay ciidamadii huwanta ay soo doontay. Maxaa idinka raacay? Dee dad xoola dhaqataabaad iska soo gaadaysaan ood iska laynaysaa. Maxaa idinka raacay? War ciidamada manadiga SSB dadka xoola dhaqatada iyagu ma raadsadaan, laakiinse waxay raadsadaan huwanta. Huwanta ayay raadsadaan. Dee huwanta jabka maanta gaadhay malayn maysaan. Garaadadii beesha Dhulbaanto waxay ka barooranayaan aagga Laascaanood. Laascaanood baa maanta baroortoodii la aamusiin kari lahay. Garaadadii beesha Dhulbaanto jabka gaadhay huwanta malayn maysa. Maanta jab aan yarayn baa gaadhay huwanta, jab xoogan.
Dhirbaaxooyin culus baa lagu dhuftay huwantii, sidaasaa mar qulaata loo huwiyey. Oohintoodii garaadadu waata ka baxaysa magaaladii Laascanood. Maxaa idinka soo horreeyey? In badan baa loogu baaqayay Dhulbaanta: war nabadda qaata, war jooga, war jooga, war jooga, war nabaddu cid walba waa u dan, war jooga walaalayaalow, war nabad aynu ku wada noolaano. Oo Habar Jeclay intee bay nabad idinka beraysay? Dhulbahanta nabadda wuu eedaaba, waabuu kusii kibraaba. Laakiinse markaa Dhulbahanta lolo sida holac loo leebsiiyo, ee halkan kale holac laga leebsiiyo, ee dhirbaaxo dhowda lagaga saaro, ee xabadda afka laga geliyo, ee baryaha lagaga garaaco, markaasuu Dhulbahanta miirsanaya. Markaasaa Dhulbahanto ugu horeysa inuu caadi u miirsado. Saasee weliba ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Soomaaliya. War maalin dhow waxaa layskugu iman doonaa waa magaalada Laascanood. Maalin dhow Laascanood baa layskugu iman doonaa. Bartaas ayaa intaa laysku waraysto huwaney yaa dhaawiciina iyo meydadkiina ay ku tira beeli doonaan. Xaggaa Laascanood baa layskugu iman doonaa. Ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inay xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugaan. Magaalada Laascanood waxa waa meelo soke, meelo sokaad ka hadlaysaan. War xuduuddii baa lagu taamaya, xuduuddayadii ayaanu ku taamaynaa annagu inaanu tagno oon awood military xuduuddayadii aanu ku soo sugno. Huwaney, maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Waa nimankan Habar Jeclaa la idhahdaa, ciidamada manadiga SSB Habar Jeclaa la idhahdaa. Waa ciidamada birta calaashada weeyaan, waa wiilasha qacanta fududla weeyaan, waa wiilashii Cabdimadoobe qacantooda ku dilay weeyaan. Bartii Cabdimadoobe lagu dilay huwantu haddana mar labaad isku soo biimaysay, isku soo daakhishay xaggii Shangeed, halkii Cabdimadoobe lagu dilay soo maaha? Bartiiba haddana huwantu mar labaad ay isku soo biimaysay, waana halkii lagu dilay taliyihii Cabdimadoobe. Huwanta maalimihii ugu dambeeyey dagaalada ay qaadaba way ku jabaysay. Waxaynu ogeyn dagaalkii hore ee Shangeed ee Cabdimadoobe uu ku dhintay. Waxaynu ogeyn dagaalkii kale ee ka dhacay Dhun Madare iyo Dib Qarax, dagaalkii ka dhacay ayaynu ogeyn jabka huwanta ka gaadhay in saraakiil badan lagaga qabtay. Maantana huwantu waxay soo daaqishay isla bartii Shangeed bay soo daaqishay. Shangeed dagaalka ka socda waa dagaal culus. Huwanta cagtaa lagu mariyey, yaa jabkooga iyo hoogooga iyo halaagooga ayaa isqoorsaday. Huwantii oo la babinayo ayaan idiin hayaa. Ciidamadii manadiga SSB ayaa babinaya. Bal waxaad in yar ila daawataan dagaalka culus ee hadda ka soconaya aagga Shangeed. In yar ila daawada.
War waa ku lisanaa, waa ku lisanaa niyow, gacanteennaa sarraysa. Marnaba ha u biqina niyow, waa socotaa niyow, waa socotaa niyow. Ha degaan lahaa markuu doogarkee. Waa ku lisanaa niyow, waa ku lisanaa. Dhaxaa lahaa joog waney.
Waar wixii maanta wayna kaliifeen niyow, wixii maanta wayna kaliifeen. Annaguna waa ku cala burburay, gacan kulba u kaxaynay. Buuhoodle galay wallahi, Buuhoodle, Buuhoodle. Waxaan ka baqaya Buuhoodle, waxaan ka baqaya inay Buuhoodle dhaafaan, waan ka baqaya wallahi. Buuhoodle waxaan ka baqaya dhaafaan. Reer Somaliland, guulo, gobonimo.
Weli ka arkaya waa dagaalkaa culus oo ka soconaya aagga iyo Shangeed. Huwantii oo soo weerartay dad xoola dhaqataa iyo ciidamadii manadiga SSB oo ku kacay oo cagta mariyey. Dhimashada huwanta iyo dhaawacooga oo tira beelay. Huwantu raqdoodii waxay kaga yaacayaan xaggaa iyo aaggii Shangeed ayay huwantu ay raqdoodii ay kaga yaacayaan. Dabadana huwantu waxay gelisay xaggaa Buuhoodle ayay dabada gelisay. Jabka huwanta maanta gaadhay malayn maysaan. Garaadadii beesha Dhulbaanto waxay ka ooyayaan magaaladii Lascanood hayd ayay ka ooyayaan. Huwanta maxaa idinka soo horreeyey? Huwanta horta nabaddu way uga dartaa. Reerkan Dhulbaanta la idhaahdo nabaddu waabay uga sii dartaaba. Waa in xabadda afka laga geliyaa. Dagaalkaasi hadda waa dagaal culus. Waa in Buuhoodle laysla galaa, Buuhoodle waa in laysla galaa, waa in huwanta cagta la mariyaa, cagta waa in la mariyaa. Wax dhintay, wax dhaawaca iyo wax la qabtay huwanta waa in laga dhiga. Huwanta maalintii dhoweeda ugu dambeysay maclaa waa kuwii soo weeraray dadka reer miyiga ee xoola dhaqatada ee xaday idihii. Idihii bay xaday, idihii ayay Dhulbaanta dhaafi waayeen gaajo markay ugu baktiyeen magaaladii Laascanood. Huwantu iday xadeen. Waa rag weligii bay raggu isdhici jireen, geel baa la kala dhici jiray, laakiinse wax ida kala dhaca weli maynaan arag Dhulbaanto horti. Gaajada ka jirta meesha magaaladii Laascanood ahayd malayn maysa. Dee huwantii saaka waa lagu kala baxay. Ciidamadii birta calaashanayay, ciidankii SSB Habar Jeclo ayaa cagta mariye huwanta. Huwanta de waxaa laga dhigay maanta wax dhintay, wax dhaawaca iyo wax maxaabis ahaan loo qabto ayuunbaa laga dhigay. Maxaa idinka soo horreeyey baa ka dhacday huwanta? Jabka maanta gaadhay iyo dhirbaaxada ku dhacday Babta lagaga saaray malayn maysa, waa la babinaya, bab bab babtaasaa lagu hayaa huwanta. Maxaa idinka soo horreeyey? Sidaasay weliba ciidamadii qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ay weli ay hedhsan yihiin. Allah, maxaad hoogteen? Ballantu waxa weeyaan waa yoocadi in xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland la tago oo lasoo sugo. Huwantu waa naflacaari. Laas eeg, waxay ku soo jabtay marka hore huwantu Ceergaabay ku soo jabtay, Ceergaabaa lagu jabay. Halkan Shangeed iyo Galgal maarimaha horaa lagu jabiyey oo dhirbaaxooyin culus lagu dhuftay. Magaaladii Laascaanood bay huwantu ay naflacaarid ay ku tahay. Markay dhinac walba laga soo babiyey ee lasoo baacsaday ee amsaxooga la guray, intii yareeda ee Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali uu meelaha haddana uu iskaga keenay, uu kasoo dawarsaday. Dagaalka waxaa la doonayaa in wax lagaga cuno islaamihii dibadda ee qurba joogtaha ayaa la leeyahay soo dira lacago, dagaal baa nagu socda, hayaay, soo diraay, soo diraay, soo diraay, lacagta soo diraay. Lacag bay huwantu ay, waayo huwantu waxay baratay dawarsigii garaadada beesha Dhulbahantoo kale ayay huwantu ay baratay. Waayo lacag bay doonaysaa iyaduna huwantu inay raamsato, maadaama ay garaadada beesha Dhulbahanto iyaguna ay wax doonayaan inay raamsadaan. Huwanta sidaasay meedadkooga ugu waray. War kaale meedadkiinu qaata, kaalaya meydkiinow qaata, ha ka yaacine. Meydadkoogii huwanta way ka yaacday. Jabka gaadhay huwanta malayn maysaan. Meydadkoogii ayay huwanta ay ka raacay, ay ka yaacayaan. War kaale meydkiinu jiita, waxba iska celin maysaane. Intaad marka hore ragga soo doonataan ayaad marka dambena aad dhabarka iyo futooyinka aad u jeedinaysaan, xabadaha Habar Jecla aad u dhigaysaan. Yaa kaalaya jiita un, raqdiina waa ka yaacine. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu sax, imaamada muuqaalka noo lay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.